Waxaanu bulshada shacabka reer Gabiley iyo shacabka Somaliland baa u sheegaynaa in khilaafkii halka ku afmeermay, wixii hadda ka dambeeyana runtii wadajir iyo insha Allah inaan dib loogu noqon labada dhinacba runtii aanu isla afgaranay.
Bulshada reer Gabiley iyo bulshada reer Somaliland halkan fariinan uga darana in golihii deegaanka iyo degmada Gabiley uu maanta uu caawa halkan ku heshiiyey. 13 koogii baa halkan gacmahaas kugu saarnay.
Golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo bilihii u dambeeyey khilaaf soo kala irdheeyey ayaa caawa shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta gobolka Gabiley waxay sheegeen in khilaafkii dhexdooda sidaasi ku dhammaaday, islamarkaana ay shacabka bulshada Gabiley u sheegayaan in dhanka horumarka ay u jeesteen golaha deegaanka ee degmada Gabiley iyagoo gacmaha iska haystaa, islamarkaana maalmihii u dambeeyey xildhibaano ka mid a golaha deegaanka ee Gabiley ay isku xilqaameen sidii ay khilaafka dhexdooda u dhammaysan lahaayeen.
Caawa runtii oo ah 24-kii bishii February 2022, saacadduna ay 11-kii barhkii marayso, runtii guud ahaan waxaan halkan ku shaacina anagu marka hore kalsooni ka haysanay labadii garab ee golow kala qaybsanaa in waxaweyn khilaafkii runtii caawa qodobo ka soo saarnay, golihiina runtii halkan isugu keennay, lagu heshiiyey runtii in shaqada halkaa laga bilaabo. Wixii hore eedihii hore yaalay oo runtii saddex arrimood u kala baxsanaa, eedo maaliyadeed, awood maroorsi iyo xeer jibinba, runtii qodobo ay laiskula afgartay oo 12 qodoba lagu koobay. Si wada jirana runtii guddidu saxeexayso loona gudbinayo hay-ada ay khusayso iyo xafiiska waxa weeyaan badhasaabka. Sidoo kale wixii golaha khuseeyana runtii goluhu tallaabo wada jir ayuu wada qaadaya dhexdiisa. Sidaasna runtii waxaanu bulshada shacabka reer Gabiley iyo shacabka Somaliland baa u sheegaynaa in khilaafkii halka ku afmeermay, wixii hadda ka dambeeyana runtii wadajir iyo insha Allah inaan dib loogu noqon labada dhinacba runtii aanu isla afgaranay.
Waxaanu ku heshinay 12 qodob. 12-kii qodob meesheeda ayaanu geyn doonaa haddoo la yidhaahdo. Laakiinse waxaan halkan bulshada reer Gabiley iyo bulshada reer Somaliland halkan fariinan uga darana in golihii deegaanka iyo degmada Gabiley uu maanta uu caawa halkan ku heshiiyey. 13 koogii baa halkan gacmahaas kugu saarnay. Wixii dambe ee faahfaahina saxaafadda haddoo la yidhahdo ayaanu soo marin doonaa.
Iyo Badhaadhe iyo Barwaaqo oo ah wixii shaqadooda khuseeyey oo iyagu ku heshiiyeen qodobadaas iyo heshiiskaasoo qoraalana waxay u gudbin doonaan haddii la haydhaa qaar iyagoo haystaan iyo kuwa ay hay-adaha khuseyso ay u geeyaan, maadaama gobolka badhasaabka gobolka oo isaga laftiisu goobjoogna la ahaa markii aanu heshiiskaasi ku dhawaaqaynay, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xildhibaanadan waxaan leeyahay go'aankii aanu soo gaadhnay maadaama ood qaadateen labadii dhinac ee golaha oo si fiican u qaateen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Hawshii khilaafka golahuna sidaa ayay noogu soo dhammaatay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu.
Halkan fariintaanu ka diranaa waxa weeye golaha deegaanka ee degmada Gabiley sidii saadii loo doortay waxay la kowsadeen khilaaf bay la kowsadeen bulshadii dooratay ee cadceedda iyo wakhtiga duruufaha adag la soo qaybsaday. Muddo badan dhagahooga waxaa ku dhacayay khilaafka iyo dulduulka ka dhexeeya golaha deegaanka kasoo dulduulaya oo ku noqotay riiq ay sawirteen inay golihii ugu liiteen ee doorteen ay sawirteen. Marka caawa fariinta halkan ka bixinaa waxa weeye inay hawsha golihu gartay oo ay kusoo gunaadeen khilaafkaasi, oo ay carab iyo labadiisa daanbaa iskhilaafa ay kusoo gunaanadeen wanaag oo ina bulshadoona ugu adeegaan wixii ay usoo dooratay, iyagoo ka raaligelinaya qaladaadkii kasoo gaadhay bulshadooda dhagahoodana ka raaligelinaya. Guud ahaan bulshada Somalilandna taasaan la wadaaganaa. Maanta laga bilaabo insha Allahu goluhu isagoo gacmo is haysta oo dhinac u wada jeeda oo horumarka dadkii soo doortay la qaybsanaya xaaladda adag ee hadda galeen. Ilaahay baa mahadle noo suurtogeliyey. Sidaana waxaanu ka rajaynaynaa wixii hadhay inay wanaag noogu noqoto, golaha ugu wanaagsan Somaliland aan noqono, golayaashii la doortay 31-kii May inaan noqono ayaanu Ilahay ka rajaynaynaa.
Muse Xuseen Xasan, RTV, gobolka Gabiley.